Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo mar kale kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, waa meel la dhageysto. Haye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maadaama meeshaan tahay meel dhiirigelin, weligiin is dhiirigeliya, dantiina u dhimriya, insha Allah. Horaa waxaa loo yiri aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Naftaada markaa dhaqaalaysatid, aqool u yeeshid, ta adiga unbaa ku nafisi doontid, insha Allah. Kheyraadkana Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Soo dhawaada, welcome. Waxaa ammaanan duca dabadeed qofkii lahaado kayd. Kaydka markii la ammaanayo waxaa la yiri qasacad qar adagee qalbiga wax lagu ceshtaa. In lagu soo galgalay xataa adiga leh ka warqaba, Ilaahay ka sakow. Dadku inta badan 90% indhahay kaa fiiriyaan. Wixii qaldan waa qaldan yihiin, waa waayo in la aqbalo waa muhiim ila garo. Laakiin qofka mar walba si fiican u arkaayo ama ay damqayda waa adiga. Hadduu isbedel jiro waaye. Hadduu isbedel muuqdo oo wax kuu dhiba jirin, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiye kheyrka. Hadduu jirana, haddee say kuu qabato waaye, qaabkeeda Allah sahlo, aamiin. Dumar markaan nahay, wax yar oo simbalaana damqo, ciro yaroo naga soo baxday, timo yaroo durgay, suneeya sii yara bidaayo, maqaar soo yara dabcay, kalar yaroo dhumaayo, ila gara adi dhuudhuujinta waa badan tahay tin ilaa cirib. Maxaa la iska rabaa marka? Inaad ka warqabtid way fiican tahay, Ilaahay idankiisa. Markaad bilowdo inaa xanaalaysana, inaa kayd lahaato. So inta badan u fiirso dhalinyarada hayaacda markay naga tahay, wax walba waxaa la rabaa qamqam in wax yar laga qabto, lagu kala cararo, wixina ay weligood fiicnaadaan. Dee weligoodba soomay xumaanin, muddo dheeray soo jiitamaysay isbedelka. De xoogaa fiicanna waa in loo dhimriyo amaba lifestyleka dhan loo bedelo ama nolosha dhan loo bedelo. Allaha sahla, Allaha saqiro. Yes, xasuustaadii hore haddee wacneed, ilaa qof xoogaa soo jiidasho leh, yaa wacano wanaagsan, dhildhilan, dhalaalaya haddii ahaan jirtay, nafta mar walba way hinqanaysaa, gadaalay fiirinay, alla berisa ahaan jiray, berisa ahaan jirta dama tihid, maanta saa tahaa tahay. So ku qaado, insha Allah. Ku qabatay qadar Alla waa la qaatay tiri Soomaali, fakatax waa kala jiidatay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa meesha yaalo. Of course dadka islaamka inay isqalqalaan ma fiicno ama inay chemical iyo wax isticmaalaan. Aniga luuqa waa idinka dhahaa, ma fiicno isticmaal waxyaabaha loo yaqaano skin peel oo kale, hee in ma aragti timaha wax laga bedelo oo kolley implant wax la sameeyo, jirka meeshay jiracda in qaliin lagu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan, isticmaalka bleachka oo kale, iscadeynta iyo chemicalka, waxaasoo dhan anima siboodo. Sababta oo ah dabiicigaa fiican. Dabiicida wuxuu ku noqon karaa nolol maalmeedkaaga, waxaa cunta, waxaa cabta, waxaa isticmaasho. Ilaa waxaan waa wax marna faa'iido kuu leh, marna quruxdaadii hanaankaaga u fiicantin ilaa ay cirib, insha Allah. Marka wixii fiican markaa hesho maalin walba, de wax fiican ood u bogtay oo noloshaadii wax ka bedelay ood arki karto, indhaha inoo macalinahe lama helo. Wixii kaa rabaan raadin, qaarkood waxay kaa rabaan xataa aqrin. Ilaa markaad chemical ka fogaanaysid, maxaa la sameeyaa? Fine print, wax yar oo khafiifa lagu soo qoraa, waa haddii la qoro. Haddii kale waa wax lasoo laalaaqo, wax kuu sheegaaba malaha, khatarteeday leedahay. So waxyaabaha hadda kusoo kordhay adduunka ee chemicalka ah, hormoonkana way dhaawacaan. Taas waaya dad badan oo hormoonka iskala tacaalaya aan la shaqeeya ama aan la shaqeeya, kulligoodna waxaa idin dhahaa ama kulligiin waxaa idin dhahaa chemicalka carara, waayo hormone imbalance lagama kaban karo haddaad weli chemicalka daba wado. Dawadaad rabta isticmaal, daryeelkaa rabta samee, haddaad ka daba wado wixii shalay kaa qalday, ila meeraysay kaa noqonaysaa. Marka ku raadi dhan kastaba inay noqoto dabiici, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Okay, yaraantu waa ilmanimo, waa wax la maro mar walba. Yaraan lama celceli karo, yaraan way baxee, laakiin kuwii ka faa'iidaystaa Allaha naga dhigo, aamiin. Da' walba da'daa jirtid, haddii 10 sano lagu daro waa kasii cimri durugsan tahay. So haddaad hadda 40 tahay, 50-ka markaa gaartid waa ka cimri duwan tahay, 50 markaa gaartid 60-ka waa ka cimri duwan tahay, waana ka dhogor duwan tahay. So da' walba waad u qurxan tahaye, Barteeda ku celceliya, insha Allah. Okay, waxaa ammaanan wax dabiiciyo afka laga cuno, ku howl leh quruxda iyo hanaanka. So qof walba wuxuu cuno ciidamiya haya siranin, waa dhoodhoojin kara, waa dhiiragelin kara. Fadlan, fadlan, fadlan ogsoonow, cuntooyinka nafta jeceshahay quruxdii hanaanka horseedu ma aha. Biidse iyo kabaab iyo qaxwe iyo macmacaan iyo waxaa haddaa qaadata, naftaa ku qancisay, xoogaa energy ka dhex raadisay, hadda unbaad siisay naftee, wax weliga Allaha adiga caawinaya jirkaaga maaha. Infact, waxaa laga yaabaa musqulgalkaaga soo socdo, saacadaha soo socdo, inay xataa ay habsaan ku tahay cuntada qaldan, laakiin wax nafaqala markaa cunto inay horseed u tahay musqulgalkaaga soo socdo, tabartaada soo socoto, ayaan ka bacdina jirka uu kuu dhalaalo maadaama wax nafaqala aa cuntay, ama ayaan ka bacdi jirka uu kaa qaraabmo maadaama aa waxaan fiicnayn cuntay. Marka saasa loo fahmay, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay, u fiirsa waalidkaaga hadday nool yihiin, sida waalidkaaga u hagaagsan yahay ee gabowga u helay uu jirkooda iskugu dhex yaacay, adiguna wax sarifkoodiyaa tahay, DNA-ga waalidkaagaa tahay. So waalidkaaga hadduu rajadooda fiican tahay, adigana maybe DNA ahaan, genetic ahaan markaa ka hadalno. Laakiin dadka qaarkood waa la yidhahdaa, "You are what your waalid is." Waalidkaaga hadduu ciyow gabowga helay, adigana same. So hadday kuu nool yihiin, hadday dhinteen Allah u naxariis, hadday kuu nool yihiin waalidkaaga u fiirso. Especially waxaa la yidhahdaa xataa xagga maqaarka ama haragga ama skinka. Okay, arrinka kale waxay tahay sida adiga usoo abawday. So isku roon waxaa la yidhahdaa gabdhaha qaar weligooday ahaayeen like damaca, isla jeclaanta, wixii fiicanba, wixii cusub caalamkaa jecel, isku hadiyeynta, isqurxinta, waxmamarsashada. Gabdhaha qaar aad ay gacanta iskugu hayaan, yaraanteena kusoo bilaabeen, meeshay dadka qaarna gadaal uga soo dhaceen. Okay, waxaa jirta dad badan oo dadka iskaga mid ah, oo dadka kamid ah oo hayaacda ay ka tahay, oo wax u programaysan ayna jirin, iyo dad haysto routine, like habeenkii markaa sii seexanaysa you have routine, maalintii markaa kasoo kacdo, xilliga aa gurigaaga iskaga nasanayso. Wax badan ayaa kuu kala leh abaw ama maamuus kuu kala leh. Wax walba gooni in loo tabca waayo. Waa aragteenaan maleyna adeega markuu idin soo galo. So waxaasoo adeegaa loo baahan yahay ama waxaasoo daryeela. So haddii aadan raadinin maamuus ooda naftaada wax organize u sameynin, aqool darra abaar guureyso way ka daran tahay. Maxaa dhici doonay kula tahay? Hadhow waxay noqonaysaa wixii baaba-aba inaad bartaas ku sheegtid ama aad ku fahantid ama aad ku aragtid, ama ha noqoto waxaad aada uga naxdood ka yaabto, ama ha noqoto wax iska easy ood ku noolaan karto hayaacdada ku ah, laakiin fulixantiisa ma moogo. Wixii markii maamuus loo yeelo, waa laga yaabaa hadhow wacnaanta kasoo baxdo inaad ku qalbi diirsato, insha Allah. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in waxa adiga aa u baahanta adile aa fahmi kartid, haddaadan xal u raadinin ay dhici karto in aad adiga la murugooto. So taas waay dadka ugu cararaan arrimaha cosmeticga, arrimaha qaliimada, arrimaha skin peelka ama maqaar fiiqista ama chemicalka ay u aadaan. So ma kuu fiicno. Waxaa kuu fiican inaad dabiici routine u samaysatid, saa hadhow uga kaaftoontid arrimahaas, insha Allah. Okay, arrinka kale oo jira waxay tahay inaa adiga ku xisaabtantid da da'ba da'da kaloo ka dambeyso. Way dhici kartaa in ay damqashadeeda kuu muuqato qasaan 30 sano wixii ka dambeeyo, meesha dadka qaarkood aynan dareemi karin because ayaga dhanba ma aha awake, ma korsano, hurdada kama kacsano. Marka hayaacda markay kaa tahay ood bilaa kayd tahay, oodan waxba haysanin, ma maamuusi kartid timahaagii isbedelay, maqaarkaagii isbedelay, tabartaadii isbedeshay, energygaagii isbedelay, quruxdaadii isbedeshay, ma dhowdhowji kartid. So waa inaad kayd haysataa. Okay, arrinkaas waa arrinkaa. Arrinka kaloo xiga waxay tahay ilaa intee kayd lagu tabcaa? Ugu yaraan sanad. Ma ogi qof dhaqaalo fiican haysta inaad tahay ood muddo kooban wax badan aa ku tabci kartid, ma ogi. Laakiin hadday noqoto tartiib, dadka caadiga ah oo kolley nolosha riixayo, sanad sii. Cirbad hadday kugu soo kordho, I mean shay yar, tifaaq yar hadduu kugu soo kordho, kaydkaaduu ka mid yahay. Saasuu ogsoono, insha Allah. Soo da'ba da'da kaloo ka dambeysa waxaa loogu carara kaydka iyo isdhoodhoojinta waxay tahay 60 jir laxa jeclaa soo socoto. 60 jir laxa jeclana 40 jir ay ka bilaabataa ama 35 jir.
Marka adoon waxba isku ogolayn haddaad aragto, fadlan ogo, waa wax jir ahaan ama jimsi ahaan ugu jiro goor goor. Intay tahay haddaadan tafaxaydan oodan jaan qaadin oodan xal raadsan, marka dambe waxay imaanaysaa inaad wax walba kor ka rabto, laakiin waxba aadan u ogolayn, waqti u ogolayn, garasho iyo garaad u ogolayn, dhaqaalo u ogolayn, wadwad u ogolayn, laakiin quruxdiina aad u fadhido. Intee laga keenaa marka? Allaha sahla, Allaha saqiro. Okay, dad badanaa meeshaan ku nasto, su-aalo badanaa qabtaan. Su-aalahaas insha Allah tartiibtiina idinkaga soo jawaaba. Waxa keena waxaa laga yaabaa qaarkood inay tahay wax dhoodhoojin caafimaad u baahan, celcelin u baahan, ila garo. Marka dadaal kale markay noqoto, adeega aada u fara badanaa idiin soo socdo. Caafimaad Allaha idinkugu daro, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Celcelinta quruxda ciidaanay ka badatay iyo hanaanka ogow, da-duna way habsaamidaa. Marka haddii lagu yiraahdo iska ilaali waxaa ka gaashaamo, waxaa iska jooji, waxaa maha in lagu xukumaayo. Ila fiiri, hadda haddaa ka cabatay tintu inay kaasii dhammaanayso, dan gurigaaga adduunye markaa soo gasho, xijaabka iska saar. Ha ku tigtignaanin xijaab, hawaha hesha timaha, nafaqa mari. Haddaad culays u aragta ka qubaysa iyo wadwad iyo waxaa, in adiga isla xisaabtan: macayo manaasaa keenay? Ma adaan isku abaabin? Fadhiga iskaga kac. Maxaa qaldan? I mean, wax walba maamuusay rabaan. Dadka qaar ay dhaho ma qubays jecliyo, gurigaygaa qabooba. Waa inaad guriga kululeysataa ilaa maad heater yaroo oo maaragtay spare aa soo dhigatid, like portable heater, kuwa yaryarkaa soo dhigatid, qolka daahye adagaa ku xirtid, bustayaal iyo hot water bottle iyo wax maa soo diyaarsatid. I don't know saa adigoo isku hagaajinaysid, laakiin hadduu gurigaagu qaboo yahay oo qubayska saas uga cararaysid, then you have to inaad gaashaamatid. Okay, dadka qaar waxay dhahaan guri dad badanaan joogaa, aan ku noolahay, howl badanaa taalo, waqti iskuma helo. Hadhow hee quruxii hanaanaa rabtaa, dhakada kagama soo dhici karta, waqti iskuma helo. So jir haween maxaa layidhi? Gacan ku hayn waaye. Dadkoo sheekaysanayoo buuxo waa idiin soo noqonaa dheh, ka dhaqaaq, isa soo hagaaji, ila garo. Dadka qaaraa dhaho waxaa farta ku fiiqdeed waa lacag, wax walba waa qaali. Wal haddaad maamuus dhaqaale u samaysata celcelinta quruxdaada iyo hanaankaaga una ogashaha ood siinaysid, guriga waa kuu buuxsamaa. Ballan waa taas. Waayo mar walba shay haddaa gado, listiguu ka mid yahay, kaydkaaduu ka mid yahay, insha Allah. Soo adiga le makaa go'daa, mana isku ogoshahay? Taasuna waa wax dhan. Okay, arrinka kale waxay tahay da-deeda waa durugtay, haddaan isku qurxiyo igama muuqanayso. Daba soco adi. Mida kale, aamin da' kastoo jirtid inaad ku faraxsantahay, inaad ku qanacsan tahay, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeeg walba qofunbuu anfacaa ku nasanayo. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Ilaahay ka sakow jirkaaga cid kaaga dhow malaha. Haddaa ku qanacsan tahay, alxamdulilah. Haddaa dhoodhoojin u baahan tahayna, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhanka YouTube jooga, waxaa idinka codsanaa programmada like noo saara. Arrinka xigta, haddaa fartiin ii reebtaan oon hore idinkaga soo jawaabin, soo laba noqda saa kor u imaatiin, maybe hoosaa iga marteen. Marka insha Allah intiina memberka, adeega markuu idiin soo galo fadlan doonta. Caafimaadna Allah idinkugu dar, aamiin yaa rabbi. Maalinta Sabtiga ah qayb ayaan ka siinaynaa dhoodhoojinta tin ilaa cirib, inta kalena waa adeegeeni kale ee hayaacdo ee dhoodhoojinta howlaha haweenka. Waa id salaamaya, soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Salaamu calaykum.